Wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada daawadayaal wararka telefishinka VOS oo caasimada Soomaaliya idinkaga imaanaya. Qodobada wararkeena ku jirana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa taageero u muujiyey hogaanka Midowga Afrika oo dib loo doortay. Magaalada Dhuusamareeb, Allaha u naxariistay, waxaa qarax lagula dilay taliyihii ciidamada NISA ee halkaasi. Qodobada kale ee ku jira wararkeenana waxaa ka mid ah: Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maamulka gobolka Banaadir ku wareejisay adeegyada caafimaadka ee gobolka. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudugna waxa ay si wadajir ah u soo saareen hanaanka loo qaybsanayo golaha deegaanka ee Dhuusamareeb. Magaalada Burcana waxaynu eegi doonaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyey. Qodobada ka baxsan Soomaalida waxaan idiin haynaa biyo dhiig u eg oo markaasi qabsaday dariiqyada tuulo ku taalla wadanka Indunuusiya, iyo sidoo kaleento Maraykanka ciidamada kaga sugan dalka Ciraaq oo qarax lala eegtay. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaan dabcan ku eegi doonaa qadarka wararkeena uu soconayo, hase yeeshee u diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi oo dhammaystiran.